الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Dhammaan meel aad joogtaan buu idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye arrin baraha bulshada iminka si weyn ugu baahday oo lagu hadalhayo mid ka mid ah beelaha iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo markaa sheegtay inay yihiin ahlulbeyt oo ehelka beytka nebigeena ay ku abtirsadaan salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaan arkaynay rag ka tirsan salaadiinta beeshaas iyo qabiilka oo rag waaweyna oo culummo ay ku jirto, weliba rag badan oo aqoon badan diinta u leh ay ka mid yihiin ama u badanba culummo u badan ayaynu arkaynay oo markaa waxa weeyaan xaflad loo qabtay. Waxaan arkaynay nasabkii markaa beeshaas ku abtirsataa Sheekh Isxaaq oo markaa loo abtirinayo oo abtirsiintaasi ay halkaa ka gelayso markaa Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Waayahay, marka hore haddii ay jirto oo dee wax saxa ay tahay, waa shay aada u qaaliya in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala nasabkiisa uu ka dhigo ahlulbeytka. Oo ahlulbeytku sharaf bay leeyihiin, leannu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wax allaala wixii la tacalluqa ama ku xidhiidha ummadda islaamku way jecel yihiin, Nebi Maxamed way jecel yihiin, ciddii markaa ka agdhow ee ehel u ah ama qaraabo u ahna way jecel yihiin dadka islaamka iyo muslimiintu. Haddaba nasabkaa markaa la tiriyey ee loogu abtiriyey Sheekh Isxaaq waxaa iiga soo baxday dhowr arrimood baa iiga soo baxday. Waa marka koowaadee abtirsiintaasi waxay gelaysaa 12-ka imaam ee shiicada raafidada loo yaqaano ama itnaa cashariyada. Waxay gelaysaa ninka 12aad ee la yidhaahdo Maxamed Almahdi oo ina Xasan Alcaskari ah. Ninkaas oo culummada muslimiintu waxa ay ka dhaheen iyo shiicada laftigooduba waxa ay ka dhaheen aan idiin soo gudbin doono. Kolkaa markaan arkay inay nasabka iyo abtirsiintu halkaa ay gashay, waxaa waajib noqotay in dadka loo caddeeyo haddaba qofka uu yahay ninkaa la yidhahdo Maxamed Almahdi ee abtirsiintaasi ay ku arooreyso la akhrinayo. Marka hore ila daawada horta bal nasabka la sheegay inuu ku abtirsado Sheekh Isxaaq.
Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Mutahar ibnu Cabdillaah ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya almulaqab bitaqiy ibnu Maxamed Almahdiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Cali Alhaadi ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidayn ibnu Alimaam Xusein sabt rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ibnu Alimaam Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim.
Sidoo kale ninka la dhahdo Cabdirasaaq Caaqil oo qoray kitaabka taariikhda Sheekh Isxaaq, isagoo laftigiisu markii uu ka warramayey wuxuu ogaa in ninka la dhahdo Maxamed Almahdi oo nasabkaasi abtirsiintaasi ay sii marayso inuu caqabad weyn uu ku yahay abtirsiinta Sheekh Isxaaq. Marka isaga laftigiisuna isagoo ka hadlaya ila daawada.
Deega waa Sheekh Isxaaq Axmed Maxamed Xuseen Cali Xamse Cabdallah Ayuub Maxamed Qaasin Axmed Cali Ciisa Yaxya Maxamed Attaqi Xasan Alcaskari Cali Alhaadi Maxamed Aljawaad Cali Alrida Muusa Alkaadim Jacfar Asaadiq Maxamed Albaaqir Cali Zayn Alcaabidiin Xuseen Cali bin Abi Taalib. Okay, waxaa jira markaa mid baan idiin sheegayaa oo absiintaasi yaro muujinayso oo beriga xafidaadaasi sheekhaasi yidhi xafid ayaa ifahamsiisayba. Markii dambe anagoo baranaya Islamic historyga Islamic historyga anoo baranaya ayaa sunniga iyo shiicada iyo waxaasoo dhan baad baranaysaa. Islamic historygaan baranaya. Waxaa jira niman la yidhaha Ithnaa Cashari oo shiicada ah. Ithnaa Casharigii ayaan baranaynaa. Markaa imaamiyadoodii, imaamiyadii ayaa waxaana xafidsanaya aniguna abtisiintan Sheekh Isxaaq ayaan dee ku war waxaanay miyaanay ahayntii un baan idhaha ya 11, 12 kooga imaam, 11 bay abtisiinta Sheekh Isxaaq maraysa Ithnaa Cashariga. Xasan un baanay marayn dee. Xasan iyo Xuseenna waa walaalo, ma mari karto. 11kii kale way maraysa. Ka 12aad marka imaam alawal waa Cali, imaam athani waa Xasan, imaam athalith waa Xuseen, saasay u wadaan. Imaamka 12aad bay yidhahdeen wuu isqariyey. Marka waxay yidhahdeen wuu qarsoon yahay, waa Mahdigii. Eeg, halkaasay ku leeyihin waa Mahdigii. Absiinta Sheekh Isxaaq baana maraysa ya.
Waayahay, intaa haddii aynu kaga nimaadno abtirsiinta Sheekh Isxaaq ee la yidhi waxay maraysaa Maxamed Almahdi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo ninkaa la dha horta Maxamed Almahdi inaanu nin jiro ahayn. Muslimiinta ahlu sunnadu waxay ka aaminsan yihiin iyo shiicadu waxa ay ka aaminsan tahay. Aan ku horeeya dadka muslimiinta ahlu sunnada ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Minhaaju Sunna, juuska afaraad, safxadda 87aad, waxa uu ku sheegay in nin la idhaahdo Maxamed Almahdi inaanu dhalaninba, oo aabbihii Xasan Alcaskari ninka la odhan jiray aanu wax u badan iyo caruura aanu ka tegin. Wuxuu yidhi: dakara Moxamed ibnu Jariir Adabari wa Cabdilbaaqi ibnu وعبدالباقي وغيرهما أن الحسن بن علي العسكر لم يكن له نسب ولا عقب. Wuxuu sheegay Sheikhulislaam kitaabkiisa isagoo ka waramaya in culummada qaar ka mida, gaar ahaan imaamka la idhahdo Imaamu Dabari raximahullah iyo keyrkoodba, ay sheegeen in ninka la idhahdo Xasan Alcaskari oo ah imaamka 11aad ee shiicada aanu ka tegin wax ubada iyo wax caruura toona aanu ka tegin. Haddaba waxaynu eegaynaa bal Imaamu Dabari raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Taariikh Almuluuk isaga muxuu kaga waramay. Taariikh Almuluuk oo Imaamu Dabari uu leeyahay, juska 11aad ama volumeka 11aad, safxadda 49 ilaa 50, wuxuu ka waramayaa qiso cajaayiba, nin sheegtay inuu yahay Maxamed Almahdiga oo in Xasan Alcaskari sheegtay, oo u yimi boqorkii dowladda Cabaasiyiinta ee loo yaqaanay Almuqtadir, kaasoo sheegtay inuu yahay Mahdigii ama Maxamed ibn Xasan Alcaskari inuu yahay. Dabadeedna wuxuu u yeedhay khaliifkii Muqtadir loo yaqaanay Cabaasiyiintu, nin la dhahdo Ibnu Tumaar oo ahaa guddida Daalibiyiinta. Daalibiyiinta waxaa looga jeedaa dadka ku abtirsada Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Waxaa kaloo u yeedhay odayaashii ku abtirsan jiray Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Waxaa la yidhi waxaa jira nin la dhaahdo Maxamed ibn Xasan Alcaskari inuu yahay sheegtay. Marka odayaashii waxay sheegeen inaan Xasan Alcaskari wax caruura iyo wax ubada aanu ka tegin. Ninkii markii la weydiiyena wuxuu sheegtay inuu isagu yahay Mahdiga oo loo yaqaano Maxamed ibn Xasan Alcaskari, miyiga iyo baadiyahana uu ka yimi. Marka ninkii waa la dabagalay, seeftiisii baa la baadhay, waxaa la ogaaday inay tahay seef cusub. Xaggaad ka keentay baa la yidhi. Markaa seeftan, seeftii baa la qaaday, dadkii seefaha samayn jiray baa la weydiiyey, ninkii samayn jiray baa lasoo helay. Seeftan yaad ka iibisay baa la yidhi. Ninka sidaa iyo sidaasa baan ka iibiyey buu yidhi. Ninkii markaa haddaba beenta sheegay ee iska sheegtay inuu yahay Maxamed ibn Xasan Alcaskari, aabihii baa lasoo qabtay, khaliifkii Cabaasiyiinta la hor keenay. Anaa dhalay buu yidhi. Ninkana waa kadaab beenaala ah oo iska sheeganaya arrintaa. Markaa odayaashii iyo mashaayiikhdii Cali bin Abi Taalib ku abtirsan jirtay waxay dhaheen waa in arrintan la shaac bixiyaa oo dadku dhan ay ogaadaan inuu ninkaas yahay kadaab beenaale ah iyo ninka Xasan Alcaskari oo imaamka 11aad inaanu dhalin wax ubada oo wax caruura aanu ka tegin. Halkaasaa lagu sheegay markaa kitaabka taariikhda ee Imaamu Tabari raximahullah uu qoray. Kitaabka kale ee Minhaaju Sunnana wuu soo xiganayaa ee uu qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Waayo, haddii muslimiinta ahlu sunnadu ay leeyihiin ninkaa la dhahdo Maxamed ibnu Xasan Alcaskari wax jira maaha, Oo Xasan Alcaskari wuxuu dhintay isagoon wax ubada dhalin. Maxay shiicada ay aaminsan tahay oo ay ka rumaysan yihiin? Waa marka koowaadee ninka la dhahdo Xasan Alcaskari oo imaamka 11aada markii uu dhintay isagoo dhalinyaro ah oo 28 jira buu dhintay, wax u badana kamuu tegin. Waxaa dhaxlay walaalkii oo Jacfar loo yaqaano iyo hooyadii. Walaalku sideedaba haddii qofka dhintay, ninka dhintay hadduu ubad uu ka tegay, walaalku waa la xijaabaayo, dee wax ma dhaxlo. Marka dhaxalkaa uu walaalkii dhaxlay oo Jacfar ah waxay sheegaysaa in Xasan aanu wax ubada ka tegin. Taas baa caddaynba inoogu fulan inuu walaalkiisii la dhashay Xasan Alcaskari ee Jacfar loo yaqaanay ina Cali Alhaadi in uu isagu dhaxlay, isagiyo hooyadii ay dhaxleen ninka. Haddaba shiicadu 14 kooxood, dhowr iyo toban kooxood bay u qaybsameen. Dhowr iyo tobankaa kooxood waxay caddaynaysaa oo ay sheegaysaa khilaaf weyn inuu jiro. Kooxdii koowaad waxay dhaheen Xasan Alcaskari ninka la idhaahdo muu dhimanin, wuu nool yahay, waana mahdiga, waana alqaa'im, waa ninka maaragtay istaagi doona, mahdiga noqon doona. Dhowr iyo tobankaa kooxood ee ay u qaybsameen waxaa lagu sheegay kitaabka uu qoray Noobakti ee Firaqi Shiica loo yaqaano. Waa nin shiiciya oo Noobakti la idhaahdo oo kitaabka maaragtay Firaqi Shiica, shiicada kooxaha ay u qaybsanto ka warrama. Marka kooxdii koowaad waxay dhaheen Xasan Alcaskari imaamkii 11aad waa ma dhimanin, way diideen inuu dhintay, wuu nool yahay, isagaana noqonaya mahdiga ayay ku tageen. Kooxdii labaad waxay dhaheen Xasan wuu dhintay oo shaki kuma jiro inuu Xasan Alcaskari dhintay, laakiin markii uu dhintay kabacdi buu geerida ama dhimashada ka kacay oo qiyaamihiisaa kacay. Qiyaamaha kacay waxa weeye dadku markay aakhiro dee lasoo saarayo soo qiyaamahoodii kici maayo. Macnaha markii uu dhintay kabacdi buu noolaaday oo dib buu qiyaamihiisi ninkaas u kacay, mahdigana wuu noqonayaa. Qoladii labaad saasay tidhi. Qoladii saddexaad waxay dhaheen Xasan waa dhintay oo shaki ma laha inuu Xasan dhintay, laakiin imaamka ka dambeeya waa walaalkii oo Jacfar ah, waxaana u dardaarmay Xasan baa u dardaarmay walaalkii. Qoladaasina saasay ku tagtay. Qola afraad baa waxay tidhi imaamka Xasan ka dambeynaya Xasan Alcaskari markii uu dhintay waa Jacfar oo walaalkii ah, laakiin cidda u dardaarantay walaalkii may ahayn ee aabbahood Cali Alhaadi ninka la yidhaahdo ayaa u dardaarmay. Xasan Alcaskariga imaamka 11aadna been buu sheegayo, imaamna ma ahayn, waxaana caddaynaysa inaanu imaam ahayn, wax ubada iyo wax caruura kamuu tegin. Maadaamaanu wax ubada iyo caruura ka tegin, arrintaasi waxay sheegaysaa inuu ninkaasi kadaab ahaa oo aanu imaam ahayn. Marka walaalkiibay dhaheen Jacfar ayaa aabihii u dardaarmay. Qoladaasina sidaasay dhaheen. Qolada shanaad waxay dhaheen imaamku waxa weeye waa nin la dhahdo Maxamed ibn Cali oo la dhashay Xasan Alcaskari iyo Jacfar, labada nin walaalaha ah, nin kaloo ay walaala yihiin oo Maxamed bin Cali Alhaadi la dhaho oo isagu aabihii oo nool dhintay, ninkaasaa imaam ahaa. Xasan iyo Jacfar kan ay walaalaha yihiin iyaguna been bay iska sheegeen, imaamyana ma aha. Qoladaasina saasay tidhi. Waayahay, Xasan qoladii lixaad waxay dhaheen Xasan wuxuu lahaa wiil, wiilkaana Maxamed buu bixiyey. Wiilkaasi waa khaa'if baa la idhaha, waa nin baqaya oo qarsoon oo aan ismuujinaynin. Waxay markaa xujo ka dhigteen sidee buu Xasan u dhintay isagoo imaam ah oo imaamnimadiisa la hubo, sidee buu u dhintay isagoo bilaa duriyada oo aan wax ubada ka tegin? Markii la weydiiye waayahay haddii ilma uu ka tegay ilmahaasi xaggee buu jiraa, waxay dhaheen wiilkaasi uu ka tegay ee Maxamed Alkhaa'if la dhaho, ninkaa baqaya, dhowr sano ka hor intaanu dhimanin Xasan Alcaskari ayaa wiilkaa loo dhalay bay dhaheen. Waayo, qayb qolada toddobaad waxay dhaheen Xasan wiil buu dhalay, waa Xasan Alcaskari wiil buu dhalay, wiilkaasi laakiin dhimashadiisa kabacdi buu ayuu dhashayoo 8 bilood geeridii Xasan kabacdi ayuu dhashay. Qolada sheegtay inuu Xasan uu wiil uu lahaa isagoo noolna waa kadaabiin. Kuwaasina qoladii hore ayay kadaabiin ku tilmaamtay. Qolada sideedaad waxay tidhi dhegayso, Xasan wax ubada ma lahayn, waayo waanu raadinay oo si dhinac wal si kasta waa u raadinoo wax loo raadiyo manaanaan helin.
Haddii la dhaho ninka aan si kasta u raadinay ubadkiisa, haddii la dhaho ilmuu dhalay, wuxuu la mid yahay iyada oo qof kasta oo dhinta bilaa ubad loo sheego oo la dhaho qofkii dhintaaba ilmuu ka tegey. Ama wuxuu la mid yahay, bay dhaheen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la huba inaanu wix caruura oo wiilal ah aanu ka tegin, iyadoo la dhaho maanta Nebi Maxamed wiil ku abtirsada ayaa markaa jira, ayay la mid tahay. Marka qoladaasna waxay daadafeeyeen inuu Xasan ilmaba dhalay, wayna kasoo horjeesteen. Waayo, weliba waxay sheegeen qoladaasi, laakiin uur baa jira bay dhaheen, gabadh uur leh, jaariyad ah, addoommada oo uur leh. Uurkaasna sanawaad baa la sugayayo, waxba waa ka iman waaye. Waaye, qolada sagaalaad waxay dhaheen Xasan Alcaskari wuu dhintay, oo shaki kuma jiro inuu Xasan Alcaskari imaamka 11aad inuu dhintay, shaki kuma jiro. Wuxuuna ahaa imaamyada kii u dambeeyey, kaa 11aad baa u dambeeyey bay dhaheen. Sida Nebi Maxamed ba uu nebiyada ugu dambeeyey ayuu kaasina oo ahaa Xasan Alcaskari uu ahaa imaamiyada kii ugu dambeeyey. Markaa 11 bay ka dhigeen iyagu imaamiyada. Waaye, qoladii 10aad waxay dhaheen imaamku wuxuu ahaa Maxamed binu Cali oo Xasan Alcaskari la dhashay, waa walaalkiisii dhintay. Maxay aabihood oo nool waa ninkii dhintay. Waxaa ninkaasi markii uu dhintay, intaanu dhimanin, u dardaarmay addoon u shaqayn jiray oo la dhaho Nafiis. Nafiis buu u yeedhay, wuxuu u dhiibay kutubtii iyo culumtii iyo hubkii, wixii oo dhan buu u dhiibay. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaad u geysaa walaalkay oo Jacfar la dhaho, hana u sheegin cidna." Aabbahoodna waa ogaa arrintaa. Markii aabbahood markaa uu dhintay oo Cali Alhaadi la dhahona, waxaa la wareegay oo xilkii sidaa kula wareegaya imaamnimada Jacfar. Marka qoladaasi Xasan xitaa way ka tageen iyagu. Qoladii 11aad waxay dhaheen annagu garan mayno in Xasan imaam ahaa iyo in walaalkii Jacfar imaam ahaa, halkaasaan natawaqaf, annagu halkaasaan ku istaagnaa, waan wareersannahay. Qoladii 12aad waxay dhaheen, waana qolada Imaamiyada ee iminka noole, Raafidada Itnaa Cashariyada ee dee Eeraan iyo meelaha jooga, waxay kuwaasi dhaheen Xasan wiil buu ka tegey. Xasan horta imaam buu ahaa, wiilna wuu ka tegey, wiilkaana waa u dardaarmo, aabihii baa u dardaarmay. Imaamnimaduna laba walaala ah oo isku laba walaala ahna imaam ma wada noqon karaan marka laga yimaado Xasan iyo Xuseen. Labadaasunbaa imaam isu ah, oo labadaasunbaa wixii ka dambeeyey laba qof walaala ahay ma noqon karaan. Saasaan aaminsannahay in Xasan uu wiil lahaa, wiilkaasi uu yahay qaa'imun, nin taagan oo nool, wuu soo bixi doonaa marka Ilaahay uu amarkiisa uu amro. Waxay dhaheen waa khaa'if ninkaasi, waa nin baqanaya, wuxuu ka baqanaya in la dilo. Ma bannaana in magaciisa Maxamed Almahdi loogu yeedho. Qofka ugu yeedha waa uu lacnaday, oo wuxuu yidhi: "Man samaani biismin facalayhi lacnatullah." Qofka magaciigu yeedha lacnadii korkiisa ha ahaato. Waxaa ka keenay markaa baqdin iyo cabsi. Marka dabcan waxay sheegteen inuu ilmahaa yar uu dhuuntay, meesha uu ku dhuuntay waa ka warrami doona. Qoladii 13aad waxay tidhi imaam waxa ahaa Xasan Alcaskari, imaam buu ahaa, waxaase ka dambeeyey oo imaamka uga dambeynayay walaalkii oo Jacfar ah. Arrinta sheegaysa laba walaala ahi ma wada noqon karaan imaamiyo, Xasan wixii ka dambeeyey Xuseen, macnaheedu waxay tahay wixii Xuseen ku abtirsada ma soo gelayso, ee waxaa loogu talagalay arrintaa in ubadka Xasan binu Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raallaha ka ahday, lagaga saaro imaamnimada iyo ahlubeydnimada. Waad arkaysaan shiicadu sida isugu khilaaftay, intaas oo kooxood oo qoloba wax ku hadashay weeye. Waayahay, bal qolada ugu xoogan oo ah Itnaa Cashariyada Raafidada ah ee Abubakar iyo Cumar rafdiday ee diiday, ee iminka Eeraan haysata iyo meelo ka mid a caalamka Islaamka, iyagu maxay ka aaminsan? Waxay ka aaminsan in ninkaasi Xasan la dhaho oo imaamka 11aada uu ilmo dhalay, ilmahana markii uu dhintay kabacdi Xasan uu gabadh uur leh ay ilmaha dhashay, ilmahaasina uu dhuuntay. Goormuu dhuuntay? Mar waxay sheegeen isagoo 2 sano jira, mar 3 sano jir, marna 5 jir bay sheegeen. Qaabkuu ku dhashay ayaa xitaa ay isku khilaafeen, ile waxna wax jira maaha xaqiiqatan.
Qaabku ku dhashay, qola waxay ku leedahay sida caadiga dadku u dhashaan buu u dhashay. Kuwo kale waxay leeyihiin oo shiicada ka mid ah, markii uu dhalanayay hooyadii jeenigaasay ku qaad, jeeni maaha caloosha, jeenigay ku qaad. Markuu dhalanayeyna waxa uu ka dhashay bowdada. Yaa subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, bowdaduu ka dhashay bay ku leeyihiin. Kuwo kale waxay leeyihiin sida caadiga dadku u dhashaan buu farjiga ka dhashay. Waayahay, sanadkii uu dhashay ninkaasi intaasoo khilaaf baa jira: 255-kii, 54, 56, 57, mar mid walba qoloba qoloba waxbay sheegataa. Hooyadii waayo ninkan qoloba waxbay, Narjas baa la dhahdaa, heblaayaa la dhahaa, heblaaya. Nin waloo meel iska joogaba magac buu iska qortaa, uu dhahaa hooyadii saasaa la dhihi jiray ama sanadkaasu dhashay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waayo, haddaba ilmaha yar oo 5 jir baxsaday oo galay god, godkaasoo Sirdaab meel Saamaraa magaalo la dhahdo ku taalla ayuu galay. Halkaasuu ku nool yahay, halkaasuu reero ku dhashay, ku dhalay, halkaasuu kasoo baxaya aakhiru zamaanka, alghaybatu lkubraa, maqnaanshaha weyn buu maqan yahay. Waxa weye, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, 1200 sano iminka halkaa ku jira. Maalin walba waa sanad walba waa tagaanoo farday u diraano, waxay dhahaan: "Cajal Allahu farjak", Ilaahay ha ku soo dedejiyo xilligaad ka soo baxaysa, Allah ha soo dedejiyo. Sidaasay markaa ku sugaan oo ay ku raadiyaan. Waayahay, ilmaha yar ee 2 jirkaaba garanayna khuraafaadtae waxaas. Qof 1200 sannadood god ku jira, ilmo yaroo 5 jira ama qof caqli leh ayaa garanaya inay khuraafaad tahay. Hada huwa madhabu shiica. Madhabka shiicadu saasuu aaminsan yahay, saasaana isugu khilaafeen intaasoo qowl. Khilaafkoodaasna wuxuu sheegayaa oo caddaynaya inaanay wax sax ahaynin. Culummada ahlu sunnaduna waxay noo sheegeen inaan Xasan Alcaskari wax ubada oo uu dhalay aanu jirin. Arrintaa markii ay ku naxeen shiicadu inaan Xasan Alcaskari wax ubada oo uu ka dhintay aanay jirin haba yaraatee, ayay beentan alifeen: ilmo yarbaa 5 jira baxsado god galayoo la sugayaayo mahdin aho. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Afar nin baa alifay beenta oo lacag ku qaadan jiray oo alghaybatu suqra, maqnaashiyaha yar inta uu maqnaa ka qaadan jiray dadka annuduur, xoolaha nadarka, alkafaaraat, xoolaha ay dadku kafaara gudka u bixiyaan, waxyaalo noocaasa, ganacsi iyo bacmushtar iyo tijaarad markaa waxaweye ka furtay. Waayahay, arrintaas iyadoo faahfaahsan waan ka hadlay silsilad weyn oo aan u bixiyey daahkarogidda shiicada, ayaad ka heli doontaan YouTube-ka, iyadoo qoraalana way qoran tahay oo waa la heli karaa. Waayahay, haddaba waxaan u imanaynaa qoladan maanta sheegatay Sheekh Isxaaq inuu ku abtirsado qof aan jirin oo aan Ilaahayba abuurin, oo Xasan Alcaskari oo bilaa ubada oo wax ubada oo uu ka tegay aanu jirin u sheegtay oo sheegay inuu dhalay nin la dhahda Maxamed. Waa marka koowaade, madhabka ahlu sunnadu wuxuu qabaa inaanu Xasan Alcaskari wax caruura aanu dhalin oo shiicadu ay beenta alifatay. Shiicadu haddii aynu qowlkooda qaadanno sheegaya in Maxamed Almahdi ninka la dhahdaa uu jiro oo ilmo yar isagoo ah uu baxsadoo cararay, haddaad weydiiso culummada shiicada oo aad tidhaahdo isagu wax ma soo tafiirmay oo ubad ma dhalay, qola waxay ku dhahaysaa wax caruur oo uu dhalay ma jiro, godkaasu ninkaasi ku jira. Kuwo kalena waxay leeyihiin hadduu ilmo dhalay, caruurtiisa iyo wixiisa iyo tafiirtiisu adeer godkaasi kula jira. Ninku waa baxsaday isagoo 5 jira, waa dhuumashada yareyd buu galay, 70 sano ka bacdina dhuumashada weyna khaybat alkubra ayuu ku maqan yahay. Allahu aclam. Waayahay, haddaba waxaanu caddaynaynaa walaalayaal, nasabka aad sheegteen wax weyn baa ka khaldan. Nasabka aad sheegteen aad tidhaahdeen waxa weeye, bikulli alixtiraam, iyadoo la is ixtiraamayo markaa waxa weye cay iyo aflagaado iyo maaragtay dacaayad aanay jirin, waxaan ka hadlaynaa waa wax cilmiya, waa wax aqooneed weeye, waa wax qof muthaqafa ama qof wax bartay hadduu si wanaagsan u baadho uu ogaan karo weeyaan. Marka maadaama aynu wax cilmiya ka hadlayno, radinteennu waa wax cilmiyeysan weeye. Kolkaa waxaan leenahay nasabka aad sheegteen oo aad tidhahdeen Sheekh Isxaaq baa ku abtirsada, kow, waxa weeyaan waxbaa ka khaldan oo ninkaa uu galay waxa weeyaan nin jiraba maaha. Mar haddii aanu ninkaasi jirinna, xaqiiqatan magacyada badan ee la tiriyey ee la yidhi hebel ina hebel ina Ciise ina Ayuub, waxyaalaha noocaasa la tiriyey, iyadana meesha way ka baxaysaa. Waayo hal aabba hadduu meesha ka baxo, dee duriyadiisii oo dhan baa meesha ka baxaysa wey. Arrinta labaad ee noo caddaynaysaa waxa weeye, Xasan Alcaskari maadaama uu isagoon wax ubada dhalina uu dhintay, waxaa dhaxlay walaalkii oo Jacfar ah. Sidee buu walaalkii u dhaxli karaa? Sidee buu Qof walaalkii u dhaxli kara, walaalka waa la xijaabaa. Hadduu aabbaha uu caruur leeyahay, aabbihii ma soo geli karo, ilmahana xijaabaya. Marka maadaama uu dhaxlay Jacfar walaalkii, waxay sheegaysaa inaanu Xasan wax ubado uu ka tegay aanay jirin. Arrinta saddexaad ee keenaysa inaan ka hadlo qodobkan waxa weeye waxyaalaha ka dhalanaya in la sheegto ahlulbeyt ama layska sheegto ahlulbeytka, waxyaalaha mutalaasimka markaa ka dhalanaya, ilzaamaat waxbaa jira ka dhalanaya. Kow, waxa ka dhalanaya shiicada waa ogtihiidinoo diintoodu horta waxa weeyaan ilmo yaroo 2 jir ah ayaanay ku qancin karin madhabka, oo marka la eegayo caqiidada iyo marka la eegayo taariikhdooda, dhinac walba markaynu ka eegno, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, wax caqliga insaanku uu qaadan karaya maa. Khuraafaad badanna waa ku jirtaa, dadka adduunka ugu beenta badanna waa ka mid weeye. Laakiin maxay, sidee buu madhabkoodu ku faafaa? Waa inaan isweydiinaa weeye. Sidee buu madhabka shiicadu uu ku faafaa oo dadka caamada ah ee masaakiinta ah ee muslimka ah ay shiica u noqdaan? Waxa u noqdaan, kow, waxay ka duulaan waxa la dhaha madluumiyaat. Madluumiya, dulmi baa naloo geystay, iyo isku oohin iyo iska markaa in layska baroorto oo layska ooyo. Xuseen baa la dilay, madax baa seef halka lagaga dhuftay, dhiiggiisii baa dhulka loo daadiyey, caruurtii nebiga ayaa sidaa loo galay, dhashii rasuulka ayaa markaa waxa weeyaan madaxa laga gooyey, hablihii rasuulka ku abtirsan jiray baa dharkii la qaawiyey, markaasaa madaxii Xuseen loo diray ninkii la dhihi jiray Yaziid binu Mucaawiya, markaasuu ku jees jeesay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waa taqaanaan madluumiyaadka shiicadu sida marka ay rabaan inay dadka kaga oohiyaan oo ay tabaaku iska oohiya ya qaab waxyaalaha noocaas ah ayay ku khiyaamayaan dadka muslimiinta, maadaama ay muslimku jecel yihiin Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigana wax allaala wixii ku tacalluqa ee ku saabsan ama hareerihiisa jooga ama saaxiib la ah ama marka ehelkiisa ahna way jecel yihiin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nuqdadaas iyo markaa qodobkaa ah inay jacayl dadka muslimiintu jecel yihiin Nebi Maxamed iyo ehelkiisa ayay uga faa'iidaystaan. Kolkaasi waxay sheegayaan Xuseen baa la dilayo iyo caruurtii uu Xuseen uu dhalay iyo ahlubeytkii. Xaqiiqatan dhegayso, aabbihii oo Cali bn Abi Taalib oo ka khayr badnaa cid kasta, ka khayr badnaa oo Xuseen iyo Xasan labadaba ka khayr badnaa, oo bederi ahaa oo asxaabtii rasuulka ee ugu waaweynaa ka mid ahaa ayaa la dilay. Arki maysid iyagoo madluumiyaadkooda Cali baa la dilay leh. Cuthmaan bin Cafaan oo ka khayr badnaa Xasan iyo Xuseen intaba ka khayr badnaa ayaa la dilay. Arki maysid iyagoo madluumiyaad iyo iska oohin iyo iska baroorinta u samaynaya. Laa ilaaha illa Allah. Kulligood waxaa ka khayr badnaa ambiyada iyo rususha Ilaahay, waa la dilo, waa la gowracay, qaar baa hilibkooda la jarjaray. Waayahay, marka dilku waxa weeyaan la dilay Xuseen la dilay, xaqiiqatan waa wax dulmiya oo gardarro ah. Ciddii ka dambaysana Ilaahay baa la xisaabtamaya jala jalaaluhu, laakiin qaabka ay u khiyaameeyaan ay dadka ugu khaldaan waa arrintaa. Waaya, haddaba nasabkan marka la sheego maxaa iska soo dhex, xaggee iska soo dhexgelaysa? Waa su-aasha imanaysee. Shiicada iyo nasabkan xaggee iska soo gelaysa? Waxay iska soo gelaysaa waa waxyaalo ka dhalanaya simaar. Soomada arkin geedka marka la beero waa inuu midho keenaa. Midhaha ka dhalanaya waxa weeye, haddii beeshaasi ay tidhaahdo waxaan ku abtirsanaa Mahdiga, maxaa ka dhalanaya? Mahdigii dhabarkaygu ku jiraa, Mahdigii annaga weeye, Mahdigii waa waxa weye xaggaygu ka soo socda. Waxaa ka dhalanaya fikirka shiicada ee madluumiyaadkii weligay waa nala dili jiray, waa nala dhibaateyn jiray, madaxweynihii soo baxaaba madaxuu naga goyn jiray, waa nala baacsan jiray, sidaa awgeed baan u dhuumanay, sidaa awgeed baan u baqanaynaa, sidaa awgeed baan u cabsanaynaa, weli awood maanaan helin, weli quwad iyo xoog maanaan helin. Way caddahay arrimaha ay shiicadu ku hadlaan. Marka waxyaalaha mutalaasimaadka ah ee dee ka dhalanaya awgeed ayaynu uga digaynaa wey. Qodobka kale muhiimka waxa weeye cajamta. Nebi Maxamed horta nin caraba buu ahaa, dhowr jeerna maaragta arrintaa waa ka hadlay. Dadka qaarkood baa waxa weeyaan isoo radiyey oo igu yidhi, waxaan idhi Nebi Maxamed nin carbeed buu ahaa. Waa wax caqliga geli karaya wey, waa su-aal aad iyo aad caqliga u geli karaysa. War Nebi Maxamed nin carbeed buu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nin qureysheed buu ahaa, nin reer Bani Haashima buu ahaa. Maxaa caruurtiisii ka dhigay cajam? Waa su-aal muhiima, waa su-aal calaamatu su-aal lagu saaraya wey. Maxaa caruurtiisii ka dhigay cajam? Waayahay, Faatimiyiin ma maqashay taariikhda niman la dhaho Faatimiyiin? Nimankaa Cubaydiyiin baa la dhihi jiray. Asalkoodu sida uu Ibnu Kathiir raximahullah uu sheegayay yahuud bay ahaayeen.
Waxay sheegteen kadiban wazuuran, iyagoo been abuuranaya, inay ka soo jeedaan, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, dhashii Faatima. Deetana Faatima ayay sidaa u sheegteen inay ku abtirsadaan. Dowlad dhowr boqol oo sannadood talinaysa bay markaa saa ku haysteen oo dadka ku khiyaameynayeen. Warbal dowladdan iminka Eeraan la idhaahdo u fiirsada, ninka haysta ee aasaasay maxaa la idhahdaa? Aayatullah Cali Khumeyni, soo maaha ninkii aasaasay? Cimaamad madow ma sitaa mise ma sito? Kan iminka joogay Khaamanaa'i la idhahda, isaguna cimaamad madow ma sitaa mise ma sito? Maxay sheegaysaa cimaamada madow ay sitaan nimankaa Farisiyiinta aheen Carab meel ay kasoo galaan aanay jirin? Waxay sheegaysaa in ay ahlubeyt yihiin. Cimaamada madow haddii loo xidho, waxa weeyaan ahlubeyt weeye, waa wadaad ahlubeyda weeye. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waayahay, waa Khumeyni ninkii aasaasay dowladda Iiraan, wuxuu sheegtay inuu yahay ahlubeyt. Sidaa awgeed ila Khumeyni dadka kama caqli badnayn, kamana cilmi badnayn. Cilmigiisa waaba la garanaya, iyo jahliga uu ku jiray iyo fisqigiisa iyo xumaanta uu samayn jiray waa la yaqaanaa, waa macruuf. Laakiin muxuu dadka Iiraan uu ku qabsaday? Ahlubeyt baan ahay, ahlubeyt ayaan ahay. Asalkiisana markii la raadiyey, nin Hindiya buu ahaa ninkaas. Markaa horta sheegashada ahlubeytka in la sheegto waxa weeya waa wax macruufa oo la yaqaano, ama Soomaali ha sheegato ama Carabtu ha sheegato. Qaar Carabta ka tirsan ha iska sheegtaan kadiban wazuuran, iyagoo ka been abuuranaya, ama dadka kale cajamta ah ha ka sheegtaan, ama Turkiya ha ahaadaan ama Farisiyiin ama Hindi, intaba waad arkaysaa qof iska sheeganaya inuu ahlubeyt uu yahay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, beesha maanta sheegatay inay yihiin Sheekh Isxaaq inuu ahaa nin ahlubeyt ah, haddii ahlubeyt uu yahay dee waa alxamdulilah, laakiin caddayntii baa la rabaa, caddayntii ayaa la rabaa. Laakiin haddaan mahdigii aad ku abtirsataan shiicada, dee su-aashaas iyo calaamad su-aashkaasaa imanaysa. Ninkaas Ilaahayba ma abuurin, lam yakhluqhu Allah, qofaan Ilaahay abuurinna abtirsiin iyo ubad iyo tafiir siduu u yeeshay waa su-aal meesha taalla. Caddayn baa la rabaa, caddayn iyadoo oon cay iyo aflagaadiyo dacaayad midina aanay jirin. Qodobka u dambeeya aan rabo inaan ka hadla waxa weeye, dhowr jeero hore ayaan arrintaa ka hadlay oon Soomaalida kala hadlay. Beeshan aan ka warramayo oo keliya kama hadlina, beelo badan oo Soomaali ah ayaa waxa weeye sheegata ahlubeyt inay yihiin. Caddayn baa la rabaa, xujaa la rabaa, daliil baa la rabaa. Waayo qabiilka ama reerka la yidhahdo ahlulbeytka ee nebiga ehelkiisa ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxa weeye axkaam ayaa ka dhalata xagga diinta ah. Maadaama ay axkaam ay ka dhalato oo aanay sadaqada qaadanin oo aanay zakada qaadanin oo khumuska ay qayb ku yeeshaan, khumsul aghnaam, haniimada inay khumusul akhmaas ay wax ku yeeshaan, waxa weeye axkaamta noocaasa ka dhalata. Waxa kale oo muhiima, qofku nasab aanu isagu ahayn haddii uu sheegto, nebiga wuxuu ka warramay waa la garanayaa. Raggaas culummada ahina waa kolley way fahansanyiin qofka cid aan nasab aanu maaragtay ka abtirsanin iska sheegta, waciidka iyo gootinta kusoo aroortay waxa weeye waa lagu baraarugsan yahay baan jeclahay. Sababtaan uga soo horjeednaa ma aha qabyaalad iyo cunsuriyad. Waxa aanu ka soo horjeednaa wixii daciifa ama wixii been ah ama wixii aan daliil lahayn. Haddii ay daliil noo keenaan, alxamdulilaahi weeye. Intaa ugu dambeyn waxaan ku dari doonaa, haddii ay sugnaato oo cid ka mida Soomaalidu ama dadka kale adduunka nagula noolba ay ahlubeyt noqdaan, taaj cusub oo la gelinaya iyo sharaf cusub oo usoo kordhaysaa ma jirto. Haddii aanad noqoninna, ceeb iyo nuqsaan kuusoo kordhaysaa ma jirto. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii camalkiisu uu gaabiyo, man batana camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofka camalkiisu uu gaaban yahay oo bila camal daciifa la yimi, aakhiro nasabkiisa iyo abtirsiintiisu xawaaro dheeraada iyo wax dheeraada iyo ziyaado uguma darayso, kuguma kordhinayo qabiilkaagu waxba. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Marka buunka sidaa loo afuufo, nasab dadka dhexdooda u dhexeeya ma jiro. Waa dhammaatay abtirsinta iyo nasabka iyo qabyaaladu, aakhire kama shaqayso. Adduunyadana waynu ognahay dad ahlubeyt ku abtirsado oo run ah oo xaqiiqo ah oo Abulahab ka mid yahay ayaa xutaami naar, xaabada naarta ka mida, nacuudu billaah. Addoon uu lahaa Abulahab oo gabadha oo madoobeed ayaa Firdows ku jirta, Jannat alfirdows maanta ku jirta. Subxaan Allah, la ilaaha ila Allah.
Halkaa markaa waxaa inooga cad Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego qofka jismigiisa iyo maalkiisa iyo qabiilkaaga iyo meeshaad ka soo jeeday. Ilaahay camalkaagu eegaya jala jalaaluhu. Maxaad shaqaysay? Qalbigaagu daalacanaya, maxaad se qabatay? Haddaan Nebi Maxamed caruurtiisii aan ka mid noqdo oo uu si dhaba ii dhalo, waxba ii kordhin mayso, wax ziyaado ah oo iisoo kordhinaysaa ma jirto. Keliya in sharaftaa ah Nebi Maxamed baad cid la wadaagtaa ama nasab la wadaagtaa waa sax, waa sharaf jirta wey, laakiin wax ziyaado oo kale igu soo kordhin kartaa ma jirto. Aakhirana waxay ii taraysaa ma jirto. Qof walba camalkiisa iyo shaqadiisa ayaa wax u taraysa. Intaasna waa baraarujin. Ilaahay baana xaqa og jala jalaaluhu. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.